Laba Rabadaanoo iska xiga ayaa midna ay uur lahayd, midna ay umu lahayd oo ay jaqsinaysa ilmaha. Sidee ayaa loo soomayaa marka loo helo wakti?
Kollay kol haddii soom qalaa lagu leeyahay qofka wuu soomayaa soomkaa qallaha ah. Haddii Ramadaan tii hore ay ahayd oo tii dambe ay sii dhaafiso, ti labaadna ay sii dhaafiso, culimada qaarkood baa waxay sheegaan in fidya waajibaysa maca alqada, oo ta'ahurkaa ama dibdhigaa faraha badan yimi awgeed qallana wuu la imanayaa qofkii, nuskiilo raashinana, madal nuskiilo beriis oo kalena wuu raacinayaa bay idhahdaan aimada qaarkood. Qaarna waxay idhahdaan un qale keliya u bixinaya. Marka haddii uu hayo dee inuu qallaha iyo israaciyay noqonaysaa iyo raashinka. Goorta uu raashinka bixinaya waxa wey masal Ramadaantii kal hore tii ka horreysay bay 10 ka tegeen, markaa Ramadaantii kal horaa soo gaadhay iyadoo weli 10kii lagu leeyahay, markaasuu sidii dee ku soomay 10kii wuu qallayn karaa bilahan imika, laakiin raashinkaasuu ku darayaa maalin walba nuskiile, oo qallihiiya wuxuu isku darayaa raashinkaa si khilaafka culimadaba dee uga baxo. Khilaafkoo laga baxaa waxay kamid tahay shubuhaadkoo laga dheeraado. Wallahu aclam.
Labada Rabadaan ama 60-kaa maalmood qofku miyuu isku xidhiidhinayaa mise hadba sidii uu karaa buu tukanaya ayuu u qalaynayaa Ramadaanta?
Bisha Ramadaan markaa qofka ay maalmo ka tagaan ee uu soo qallaynayo way fiican tahay inuu isku xidhiidhiyo una dadaalo u degdego, maxaa yeele waa camal cibaade ah. Dee qofkiina iskuma huba inuu adduunyada sii joogi doono iyo inuu ka tegi doono, markaa inuu u dhaksado iskuna xidhiidhiyaa way wanaagsan tahay, laakiin waajib maaha. Ee waanu dib dhici karaa, waanu kala kaxayn karaa labadaba. Waayo Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, saxaabiyadda jaliilada ee kamid ahayd horyihii daahiraadka ahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, marka had iyo jeer bisha Ramadaan wax iga tagaan waxaa dhacaysa ilaa bisha Ramadaana kale soo dhawaato inaanan qalayn jirin, ta kale ay iga dhawaan jirtay, oo makaanada nabigaan ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam, oo isagaa tixgelintiisa iyo ushaqayntiisa iyo baan maaragtay ilaa intaa ila sii habsaami jirtay. Markaa taasi nawcama waa cudurdaar. Haddii haddaba aan cudurdaar jirin inuu u degdego oo israacraaciyaaba ayaa markaa wanaagsan, waajibsan maaha inta Ramadaanta ka horeysa unbay tahay inuu qaleeyo. Wallahu aclam.
Qofba ay Rabadaano fara badan ka tegeen oo aan soomiba jirin, marka markii dambe ayuu bilaabay inuu soomo, oo dabeetana waxay ina weydiisaa inantu bal inu qofkaasi ay tahay inuu kuwa dambe ku mintido, maadaama kuwii hore ay fara badan yihiin iyo kuwii horena in laga doonayo.
Dee sida nusuusta ku cadday waxa ay tahay qofku haddii uu Ramadaanadaa hore ka tegeen inuu soo qallaynayo wey, kuwan dambena sidii baa looga doonaya, kuwii horena inta uu karo buu qalaynaya, marba intuu karo, ila sanadu way badan yihin. Markaa kolba inta uu karo qadar almustataac bu ayuu wadayaa. Ramadaantan marka uu soomo qalihii hore lagu lahaa isagoo uxisaabsan unbuu kolba qayb ka soomaya. Ila qofka muslimka ahi marle waxay tahay hadduu karayo waajib daayo sunnaha inuu soomo shawaalkii iyo maalmihii ayaamulbiidka la odhan jiray, isniintii iyo khamiistii, koyaalahasaaba ahayd inuu soomo hadduu awoodayo. Marka kolley hadduu kari karayo qalaha marba intii uu de awoodayo waktigu saamxuu wadaya, laakiin ma suuroobayso dee in la iskaga tago un oo la iska dhaafo un, ila waa cibaado Ilaahay ku leeyahy addoonke. Waxaa lagu mashaqeeyey marba awoodiisa, marka awooddiisi ha soo qaleeyo.